Sharaftiina ilaashada, danihiina raacda, wakhtigiinana ka faa'iidaysta, cibaadaysta, waalidkiinu asxaan fala, masaakiinta inta awoodaan caawiya, ha isla weynaanina. Haddaan iyo jabtaan iyo didiilo iyo dhiirigelin wax ka qaadaan kuwayda ka hooseeya, saraha u eegina kuwayda ka sarreeya. Taasina waa mid ka mid ah calaamadaha in iimaankiinu hooseeyo. Markastana ku ducaysta: Allaahuma yaa muqallib alquluub, sabbit qalbii calaa diinik.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaamay waalaha qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa maskiintiini markale iyo rootiin cusub. Caawa rootiinkeena wuxuu ka bilaabanayaa kadigaardaka Mubaarak, gugubka guriga u yaraa, macmacaankii guriga u yaraa, yaa sokorta guriga u yareed ah kadigaarda kasoo waday. Kadibna waxaa ku dhahay gaagaabyaasha kalaa sii mareynaa. 8-da saacadood aan ka maqanahay, 8 sano inaan ka maqanahay camana iyo lamitaa, mafahant? Anoo u xiisay oo dhararaayo, waxaa ku dhahay caraftiisa u xiisay aa soo doonaa, mafahanteen? Waqtigu dhamaadaa. Markay maanta qoraxaa jirtay, waxaa lagu ciyaarsiinaya gadigaardiga banaankiisa ku cayaaraya, asoo diyaarsan oo kabiisa ugu jiro oo la cayaarsiinaya u imaaday. Horeyaa kasoo wada, inkastoo xoogaa maanta aa kasoo daahay, waxyaaba badanaa soo qabanayay, meelo badanaa soo maraayay oon kadibna Rando oo waxyaabo ka dhinayana ayadana u doonayay, maadaama kuleel dhasha baatiyaala u raadinaya, ma fahanteen? Markaa soo dhamaaday oo wixii dhan aan soo gatay oo danahayga, shaqadeedii, adduunkayga aan soo dhamaystay, kadib waxaa u imaaday Mubaarak anoo kasoo daahay maanta, xoog weliba aa kasoo daahay. Hooy macaano, maanta makaa soo daahay, sokorteydiyo malabkeygiyo gaajo maa ku heeso, mafahanteen? Waa suura suureen hooya, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, inta haysan Allah siiyo, intaystan Allaha noo daayo dhammaanteen. Gaagaabyaasha kale marka sii mara haddadaan, maadaama asaga kusoo hormaray, asaga maadaama u yaryahay oo lasoo doonayo, inta badan usoo hormaraa, ma fahanteen? So marka kuwii kale aad sii mareynaa undan xaafada aadinaa. Soo dhawaada asxaabey. Channelkii hadduu kugu cusub yaa, please and please, waxaa kaa codsanaynaa subscribe ii saarto, like ii saarto. Baryahan channelkayga wuu liitaa, saa u qeylina waa daalay, channelka wuu liitaa asxaabe. Video in la duubo oo anoo daalnaa video duubo oo edit gareeyo oo waa dareemi kartiin xoogaa dhibkee leeda, ma fahanteen? Haddaan lagu daawanin oo videogaas uu hoos u dhiga channelkaaga, yaa channelkaaga hoos u socda, niyadjab waay. Marka niyadjabka iga daaya, kor ii qaada, dhulka igu sii daaya. Guriga imaaday, naag dheer iska dhigaa, muraayada igaabisay aan taagana, ma fahanteen? Waxyaabahana hore usoo gaday Mubaarak waxaan dhahay: "Aboo macaan, wax ma kuu sheega? Dharka iska bixi, nin weynaa tahay, waa isla egnahay, wax yar lee kaa weyne. Aboo, dharka iska bixi, dharkadaa jiifka soo qaado, xiro," ma fahanteen? Marka weligaa idinku daalinin, anigana waa daalanahay. Saakay aroortisaa gurigan oo ka lahay haddadaan soo gala, dharkaas kasoo bixiyey. Kadibna waxaan rabaa inaa idin tuso bacdan wixii ku jiro oo ah hore usoo gadayaa rabaa, waxyaabo ee Randa ku farxi doono ah bacda ku jiro, ma fahanteen? Saakooyin horta ku jiro, sidoo kale Rando baatiyaala usoo hela, baatiyaal waxay ku jeceshahay. Meeshaan ma jiro xarqaan intaa la tagto oo baatiyaal, saakooyin caadi sida Soomaaliya kale adoo taagan kuu tolayo. Maanta saa u wareegaya, markaa soo dhamaaday aan suuq hore usoo maray, waxaa soo maray dukaan oo wuxuu gadaa baatiyaal u gadaa sida saakooyinkeena Soomaaliya camal. Kadibna waxaan rabaa inaan dhowr Randoyhe isku jimey, ma fahanteen? Waa kana weela ekaadeen sidaa raba waaye, inkastoo mid kaloo aysan ka helina ku jirto. Waxaa ku dhahay beriya hore usoo maraa dukaanka, waa kaasoo bedelaa kainesorgan, dhib malaa hooy macaan. Laakiin waa saaka gacmo dheere oo baati oo kaali iska arlacal, hadday dhaqmato xataa xoog ogama gaabanayso, oo baatiyaasha gaabana inay tahay ma umaleynaya. Xabadaas iyo xabadan iyo waxaa usoo gaday xabad kale, laakiin xabada kale tan ma aha, kuwa kale aysan ka helin ma idin tusin. Waa qaada, waa soo bedelaa. Tan ayadana qurux badantaha, fanaanad madoobe kusoo xiratay. Anyway, muhiimad waxaa waa inay ku faraxsan tahay, ay ku qanacsan tahay ayada. Laba xabo kaloo aa idin tusin oo waxaa jira aysan ku qancin un dan waxaan dhaha: "Hooyo macaan, waa kaasoo bedelaa." Anyway, jikadaa soo galay, waxaa soo iloobay caanihii, inaa caano soo maro dukaanka hoose kasoo maro aa soo iloobay, ma fahanteen? Maxamed aan dhaha: "Hooyo macaan, bax caanaha soo gad." Sidoo kale shukulaata u diray, waxaa ku dhahay: "Shukulaata iyo caano soo gad." Kadibna jikadaa soo galay, mala waxa u boobsiinayaa.
Dhibka jira wuxuu yahay, aniga maanta iloobay saaka markaasii baxayay inaa fiiriyo wixii iga dhamaaday, inaa hore usoo gatay ahayd sida caadada ii ahayd, ma fahanteen? Saaka or orodaa ku baxay undan caanihiyaa naga dhamaaday. Qeybta u dambeysa mala waxaana ku qasay. Kadibna hadhow markaa cashada siinayo caano ay cabaan maysan oolin, ma fahan? Saas daraadeed waxaa ku dhahay hooverka hoosteenu ku yaala Maxamed, waxaa dhahay gaariga yarko adeega lagu riixo, baash yarta adeega lagu riixa u dhiiba. Waxaan dhahay shan xaba caano eh iyo xabad shukulaato ee soo gad. Shukulaatadan waxaa ugu dira, mataqaanaa, mala waxay jecel yihiin inaan intaa shukulaato u mariyo, u duuduubo ee ku cunaan, ma fahanteen? Qof kastaba intaa u maray inta uu rabo iyo koobkiisa caanaha u dhiibo oo kadibna ku casheynaa, ma fahmaysiin? Marka shukulaatadii caanihii ebera arkay, waa kanaa mala wixii ani waa dhameeyay. Dan albaabka lasoo garaac jijig, waa kanaa boqorkeyga waaye. Geesiyo geesiyo, wiilkaygii adhalo, hooyo macaan soo galay, ma iisoo adeegta? Baaleheesa ugu dhuftay. Mafahanteen? Anyway, wuu soo galay. Anaga kabaha banaanka kusoo bixinaa, sababtoo eey iyo waxaa kusoo istaagnaa, mafahantay, banaanka guriga markaa soo weyseysano caadi anagoo kaba la-aana iska dhex marnaa. Marka waxaa dhahay marka kabaha inta badan banaanka kusoo siibnaa. Ninka Mubaarak ah meeshaan u taagan yahay, aboowe adi nacnac soo gaday, adi nacnac maa soo gaday, uu taagan yahay. Nacnac ee qaatay ma dhigin Mubaarak, nacnaca si u jecel yahay. Subxaana malikil quduus. Ilmaha waxaa la nacnaca madax adeeg ee wadanka ka qaadan, macmacaanka dan waa ka ilaaliya. Shukulaatadan hadda ujeediin oo aan malawax u marinayo, maadaama ay iga codsadeen oo muddo badan aan u diidiidaya ugu ogolaaday, laakiin shukulaatada xataa malawax loo marinaya waa ka ilaaliya. Malawax markaa qasaya sokor badan kuma darin, hal qaadaa ku daray. Ondan maxay ahayd, waxaan dhahay u ogolo maanta habaasi. Waxaan dhahay macaan mahadsanid, thank you, saa iigu soo adeegta, ilmahada kugu soo adeegaana insha Allah, cimri dheer iyo caafimaad. Anyway, shukulaatada marka waa tanaa, malawaxa u marmarinaa, cashaa u diyaarinaa, intaa maqrib la gaarinaa siinaa. Kadibna salaadooda tukanayaan, casharada qur-aankaa siina, ma fahateen? Qur-aanka laba laba aayad le u siiyaa markay salaadooda ay tukadaan. Labadooda aayada u meerina, u meerina, ugu celcelinaa si marka intii hurdooda laga gaarayo aysan maxaatay ay ugu celceliyaan xilligay jiifanayeen. Kadibna beri marka iskoolka imaada, hadduu Ilaahay raxmaanka raali ka noqdo, ee labadooda aayadoo diyaarsan ee iga baxaan. Maalin kasta laba aayadaa siiya, beriya iga baxayaan, ma fahateen?
أذن واعية.
لنجعلها لكم.
لنجعلها لكم.
تذكرة وتعيها.
تذكرة
وتعيها.
وتعيها.
وتع وتع saa u fahanta waa wa iyo ta, okay. وتعيها.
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 أذن واعية.
أذن واعية.
فإذا نفخ في الصور.
فإذا نفخ في الصور.
نفخة واحدة.
نفخة واحدة.
لنجعلها لكم. لنجعلها لكم.
لنجعلها لكم.
لنجعلها لكم.
Waa ugu celcelinaa, waa ugu celcelinaa ilaa waqtigii hurdada laga gaarayo. Dadka waxay dhahaan ilmaha markay habeenkii ay sii seexanayaan iyo subaxi aroortii markay soo kacaan waa labada waqti oo ilmaha ay maskaxdooda wax qabato. Markay tukadeen oo casheeyeen oo aan rabo inay hurdada ay seexdaan, hurdo isku diyaarinayaan, inta badan casharada saan u siiyaa. Mideeda kale, laba aayad ka badan ma siiyo, sababto waxbarasho kale iyo adduun kale ay ku jiraan iyo wax kale, mafahat, maskaxdooda jaam noqonayso, ma qabanayaan. Laba aayadaa siiya. Aayadda markay dheer tahay oo kalene hal aayadaa siiya. Aayadaha markay caadi normaal ay yihiin saanoo kale laba laba aayada u siiya, ma fahateen? Markuu ku celcelinaa ilaa hurdo ay ka qabanayso, waqtigooda hurdada laga gaarayo, kadib wuu seexanaa. Beriyo kale wixii u fudud oo u jilcay oo maanta dhaxlo dhan uu ku celcelinayo uu beri marka iskoolka ay ka imaadaan oo cabaar haddana aqrisanaa. Kadib haddana labada aayad iiga baxaa. Haddana sidii oo kale haddana markay sii seexanayana laba kala siinaa, ma fahateen? Marka kheyr adii rajeynaa. Aad casharadooda waa siiyey, way cadeysanayaan, way seexanayaan. Intaa fiido lamada kulmi doona, bashbash iyo barooqa ee kaga tagaa. Laagtana iga ilooban hadda inta ila soo gaartay, subscribe sidoo kale dhiirigelina iyo taa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah.